Siyaasiga Aadan Axmed Dhoolayare oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa waxa uu dhaliilay hadal uu dhowaan warbaahinta uu mariyey wasiirkii hore ee maaliyadda ee Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo soo diray.
Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii soo maray Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanuu si adag u dhaliilay khudbad uu Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi, isagoo sidoo kalena siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ka difaacay eedeymo uu sheegay in xisbiga mucaaradka Wadani uu soo jeediyey.
Xisbi waliba dee xaq buu u leeyahay marka uu shirkiisa golaha dhexe qabsanayo iyo halkuu ku qabsanayaba. Inkastoo ay fiican tahay xisbiyada inaanay shaqaalaha dowladdu iyo madaxda masalan ba xagga sharciga qaabilsani iyo ciidamada qaranku aanay ku dhex milmin, taa anigu waxun baan u arkaa uun dee xisbi qabsaday shirkiisii. Laakiin waxaan jecelahay inaan ka hadlo muxuu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Samaale oo hadal meesha ka jeediyey beerlaxawsi xagga madaxweynaha ah oo isaga u gaara, dhinacna ka duray xisbiga Waddani, kuna tilmaamay cadow. Taana anigu aan aaminsanahay xisbi kasta ama qof kasta oo maxkamad galaa xaakimkiisa wuu duri karaa oo xaq buu u leeyahay, khalad iyo sax waxay ahaataba, taasi ceeb ma laha. Haddaad shakhsi tahood maxkamadda ka ashtakoonayso iyo haddaad xisbi tahay ood commission ka ashtakoonayso, sharcigaa baneeyey inaad durto ama qaldano ama sax ahow. Ta kale dee maanta layskuma haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Marka layskuma haysto taas. Hase yeeshee Samaale waxa uu ku macneeyey taageerayaashii xisbiga Waddani ama ummaddii reer Somaliland inay cadowgiisu yihiin. Waa nasiib darra nin weyn oo madaxa. Dhinaca kale marka ka eegto dee Samaale waa wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii Siilaanyo, waa ninkii diiday wasaaradda waxbarashada oo wasaaradda ugu weyna dalka ama wasaaradaha ugu waaweyn ka mid ah. Sababta uu ku diidayna isagaa garanaya. Samaale waa ninkii khasnadda dowladda ee uu mas'uulka ka ahaa madaxweynaha maanta jooga kula dagaalamayey, ee si u isticmaalayey sidii dukaan uu leeyahay oo kale. Qur-aanka iyo diintuna waxay ku wanaagsan tahay bini aadamka, dadka diinta bartay ama dadka islaamka ahi, qaarna gacantay ku sitaan kitaabka, qaarna laabtuu degay oo laabtay ku haystaan. Marka waxa wanaagsan qofku markuu qur-aanka akhriyayana inuu ku camal falee, inuu u soo daliishado dana gaaro uu leeyahay maaha. Taasna waxa weeyaan ninkaa odayga ah oo aan ku habboonayn inuu ummadda reer Somaliland cadow maaha, waa dad walaalo ah, laakiin waa la tartamaa, tartankuna ceeb maaha. Ciddii heshana waa loo hambeliyey. Maanta Muuse Biixi madaxweynaha kursigiisa cid iskuma haysato.
Dhanka kalena siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare waxa uu hambeliyey barnaamijka shaqo qaran ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka jaray.
Waxaan hambalyaynayaa oo runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay shaqada qaran maxay ahayd maalintii dhaweyta madaxweynuhu furay. Run ahaantii waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badani oo reer Somaliland inaanay fikrad badan ka haysan oo qaarkood si khaldan ay maaragtay ay u haystaan. Laakiin waxaan leeyahay mashruucan shaqada qaran caalamka intiisa badan way ka jiraan. Maraykan buu ka jiraayoo aynu ognahay in rag loogu diido tartanka madaxtinimada dalka maadaama uu ka qayb geli waayey shaqada qaranka ee dalka, ayaa murashaxnimada iyo xilalka loogu diidaa. Waxay dhistaa bulshaday dhistaa, dhallinyaraday dhistaa, isdhexgalkay abuurtaa, qabyaaladaa lagaga tagaa. Anigu weliba waxaan aaminsanahay 3 bilood baa maqlay, laakiin in ay madaxweyne uu ka dhigo 9 bilood ama sanad si dhallinyaradaasi anshaxa iyo difaaca qaranka ee xagga ciidamada iyo xagga bulshada, difaac almadani intaba ay u bartaan oo qabyaaladdu ay kaga maydhanto.
Marka ma aha dad baa waxaa laga yaabaa in loogu sheekeeyey Siyaad Barraa dadka geyn jiray Xalane iyo Ceel Jaalle iyo waxaynkaasa. Waa fikrad Yurub iyo dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha horu maray ay leeyihiin oo arday kasta uu soo maro shaqada qaranka.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.